Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlayey munaasabadda xidhitaanka shirka jihaynta xukuumadda Puntland ayaa sheegay inaysan cidna uga hibaysanaynin ugana cararaynin Soomaalinimada oo ay u dhasheen. Hadalkan ayaa imaanayo muddo markay dhinacyadu isku diidanayeen sida ay wax u socdaan waa dowladda federaalka iyo Puntland. Weeraha hawada la isku mareeyana ay ahaayeen kuwo sidan ka duwan oo ka adag, waxaana u dambeeyey go'aankii Puntland ay ku dhawaaqday bishii Maaj oo ay ku sheegaysay inay ku gaadheen go'aan siyaasi ah, kaasi oo golahooda wasiirada ay kalsoonida kala laabteen hay-adaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, xilligaas oo baarlamaanka labada aqal ee Soomaaliya meel mariyeen wax ka beddelka dastuurka, kaasi oo dowladda federaalka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal aad uga taagnaayeen kana riixayeen. Ansixinta baarlamaanka oo ku soo aaday xillida Puntland ay shaacisay shir martigelinteeda iyo maamuuskeeda iyo ballaminteedaba ay dowladda federaalka laga sugayo, kaasi oo hoos loo dhigay. Hadalka Deni ee shalay ayaa ku soo aadayo amaba u muuqday in markan qorshuhu sidii hore ka beddelan yahay. Soomaalinimada cidna ugama caranayno, cidda khaldan baan qabanaynaa haddii Allah idmo. Garab istaagga dadkeenna Soomaaliyeed ay horey noogu muujiyeenna waan u baahannahay, ayuu yidhi Deni. Madaxweynaha Puntland waxa uu kale oo ka hadlay sida dowladdiisu diyaar ugu tahay in la wada hadlo, islamarkaana ay gar qaataan. Laysma maquunin karo, laysmana dardari karo. Dalkan meesha uu aadaya ha laga wada hadlo. Puntland waxay diyaar u tahay garnaqsi, ayuu yidhi madaxweynaha hogaamiye Puntland. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ugu baaqay madaxda dowlad goboleedyada kale in sharciga la dhowro, isagoo ku baaqay in la wada hadlo. Falanqeeyayaasha siyaasadda ee Soomaaliya qaar ayaa ku doodayay in arrintani hadda ay u muuqato mid wax soo dhoweynaysa oo dhinacyada isku soo dhoweyn karto. Xaaladdii taagneyd marka la eego waa war soo dhoweyn ku wanaagsan in waddada wadahadalka lagu soo laabto, albaabkana in mar labaad la isku furo, ayuu yidhi Axmed Shire oo ah agaasimaha macadka cilmi baarista ee Hankool. Axmed oo waraysi siinayay BBC da ayaa ku dooday in markii hore labada dhinac ay u muuqdeen kuwo la isku diidanaa dana shakhsi ah, haddana ay u muuqdaan kuwo laga tanaasulay. Puntland oo lagu naanayso hooyada federaalka ayaa waxaa jira arrimo dhowr ah oo horey iskugu khilaafeen dowladda federaalka, kuwaasi oo ay ka mid yihiin arrimaha wax kabeddelka dastuurka, dhaqaalaha, arrimaha bulshada iyo weliba dhinacyo kale oo siyaasi ah. Labada madaxweyne ay u wakaayeen inay yihiin kuwo ku kala aragti duwan, taas oo ay ka mid tahay in madaxweyne Deni uu dhowr jeer ku eedeeyey Xasan Sheekh Maxamuud ku takrifal awoodeed iyo inuu macnaha ka qaadayo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo asagu maruursanayo. Khilaafka Puntland iyo dowladda dhexe ayaa soo bilowday muddaxileedkii madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole oo ku magac dheeraa Faroole oo soo hogaamiyey Puntland, kaasi oo salka ku hayay intiisa badan qaar ka mid a qodobada hadda dhinacyadu ay isku hayaan ee ay isku mari laayihiin. Wadashaqayntan ayaa gaadhay heerkii ugu hooseysay muddadii 6dii sane ee ugu dambeysay, taasoo ka soo bilaabanaysa muddaxileedkii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxda hadda ee Puntland marka laga reebo madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf ma jiro madaxweyne marka uu dhammaaday muddaxileedka marka la soo laabtay. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni waxa uu soo afjaray diiwaankii halkaas oo muddaxileedka ay joojin jireen madaxdii isaga ka horreysay, isaga oo bisha January mar kale dib loogu doortay hogaaminta maamulka Puntland.
Ku dooro xirmada bilaha unlimitedka adeega dhammays, xawaare sare iyo qiimo jaban. Ku shuba $15 oo kaliya oo hel unlimited data internet iyo ku hadal aan kaa dhammaanayn muddo bil ah. Uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.